Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed oona ku qaraabto mootooyinka feegoonta iyo dhoom iyo waxaas oo lablugaaleyda ah. Xalay ilaa iyo saaki dhallinyaro oo aniga ila mid ah waa la xareeyey, mootooyinkeenna waa la qabtay. Ilaa iyo haatan wax aan dareemayno yacni cawasho ah ma jirto. Yacni wixii anaga aan haleynay ama waxa nagula qabtay aan ognahay Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax wargelin ah ma jiraan. Mootooyinka nagala xareeyey ilaa iyo hadda wax waraysi ama su'aalo ayna weydiiyeen ma jiraan.
Wallaahi waxaa liiga qabtay isgooska debka. Haa, xal 3 saac lii qabtay, saldhiggaa lii geeyey. Waxaan dhahay wax liigu haystaa lii sheego. Waxay dhaheen wax lagu haysta wax kaleba adiga adaa ogaa doone, bal inta fariisay igu dhaheen. OB iga qaadeen, gudaheena ugu xareeyeen. Ada muddo adiga 20 daqiiq camal aan ku xirneen. Isla markii wayna soo deeyeen. Waxay haddina na dhaheen damiin ninkaan haysanin caawa intoo baraa, ninkii damiin haystan waa la sii deynaa. Aniga damiin waa helay. Waxay nagu yireen aroortii 2 saac camal hala yimaado, mootooyinkiina waa helaysa. Markaan imaana barnaamijka ka sii weynaan si aragnay, kuwii xalay aaga taga mee kuwa ka sii fara badanaan arkay. Marka niyoo dhibaatadaasaa jirto. Saaki shaqo ma aanan aadin, caruur ay igu xiriirto, waalid baa igu xiriiro, habsaanaan noqday. Haa, marka barbaraankaasaa jira. Ilaa hadda ma aqaano barnaamijka sidoo u socdo.
Saake aroortii hore anagoo shaqo soo aaday oo micnaha ilmahayga oo u xamaalinaya, hooyo aabbo oo waayeel ahaa guri ii jooga, maalin walba aan u xamaashtaa. Marka saaka aroortii hore anoo shaqo soo aaday isgooska dibka ayaa laga qabtay. Marka waxaa lii dhahay mootada jooji. Mootadii waa joojiyey. Amniga tagaa lii dhahay. Amnigaa tagay. Wax macnaha maxaa leegu haastaan dhahay. Macnaha wax waaye war hagelinaa lii dhahay, waa edab darantahay, amniga geey mootada. Sidii amniga aan ku geeyey ilaan dad badanaa iiga horeeyay. Ilaa hadda waxa laisku haastana ma sheegi karin.